Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Manaal Beeldaaj oo la sheegay in Shiine Culay ay uur u leedahay. Maxaa ka jira arrintaas? Ma runbaa mase waa been? Intaas iyo inka badan ayaan halkan ku faaqidin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato, gambaleelkana aa furuto si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkaasi iyaguna ku baahino. Waa hagaag, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday daawadayaal warka la xiriira in Manaal Beeldaaj Abti Jaceyl la sheegay inay uur leedahay. Warkaas ayaana si weyn ugu faafay baraha bulshada. Siyaabo kala duwan ayaa loogu hadalhayaa social mediaha noocyadiisa kala duwan sida Facebook, TikTok, YouTube, Twitter, Instagram iyo sidoo kale waxyaalaha la halmaala baraha bulshada. Macadda warka ah Manaal Beeldaaj in ay xaaska Shiino Culay si qarsoodiya ay ku tahay, maadaama Shiino uu yahay nin xaasla ah. Lama oga warkan, hase yeeshee baraha bulshada ayuu si weyn ugu soo dhex qarxay saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo hadda ma jirto war saxa oo laga helay Manaal Beeldaaj oo la xiriira arrinkan lagu eedeynayo. Sidoo kale Shiino Culay ayaan ka soo hadlin dhacdadan. Dadka baraha bulshada sida weyn u faaqida arrimaha nuucan oo kale ah waxa ay sheegayaan arrintu in ay wax ka jiraan. Dadka ugu caansan ayaa saacadihii lasoo dhaafay falanqeyn kala duwan ku sameynayay arrinta Manaal Beeldaaj. Gabadhan oo hore u aheeday xaaskii CK, hase yeeshee ay kala tageen si walaaltinimo ay ku jirto, ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ugu jirtay Shiino Culay qaab la xiriira in uu abti u yahay. Arrin weyn oo caan baxday oo social media qabsatay. Si kastaba ha ahaatee, warka waxa uu noqday mid si weyn ugu faafa baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah, iyadoo dadku qaarna ay leeyihiin arrintaas waxa ay tahay mid lasoo dhoodhoobay lagu sumcadilayo Manaal Beeldaaj iyo Shiino Culay, halka dadku qaarna ay leeyihiin waa arrin saxa. Lama oga inay sax tahay in kale, hase yeeshee waxaa laga dhursugi doonaa saacadaha soo socda warka kasoo yeeri doono Manaal Beeldaaj oo la sheegay in uur qarsoodi ay Shiino Culay u leedahay. Waxaa laga warsugi doonaa Shiino Culay isaguna. Haddaba daawade, idinku maxaad ka ogtihiin arrimahaas? Haddii aad aragti ka haysaan, noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.